Saleebaan Ramaax oo ka mid ah garabka taageeray xisbiga Kulmiye dalabkooda ku aadan musharaxnimada Yaasiin Xiir Faratoon ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera, ugu horeyn waxa uu dhaliil culus dusha uga tuuray xildhibaan Mustafe Axmed oo isagu sheegay in sirdoonka Itoobiya afduubeen, iyadoo ujeeddadu ahayd siduu u taageeri lahaa xisbiga Kulmiye dalabkiisa ku aadan kursiga baarlamaanka Somaliland.
Iminka xildhibaan Mustafe oo runtii aanoo karaamadiisa ilaalinaya wuxuu aflagaadeeyey dowladda aynu jaarnahay oon wax xumaan inoo dhaxaynin. Ayuu yidhi waa laygu xidhayey si aan u habsaamo. Cidda xidhaysay dee wuu caddayn doonaa baan filayaa, runtiina lagaga hadhi maayo. Isagaa maanta liis aanu hore ugu jirin isgeliyey baan qabaa runtii, anigoo waayaa aragu ah, muddo badan soo shaqaynayey, ka warhaya xaaladaha gobolka ka socda. Marka uu leeyahay waan soo baxsaday, dee halkani meel loo soo baxsado, runtii meel loo soo baxsado oo nin dembiilihii uu u soo baxsado, hadduu halkaa dembi ka maleegayay dee maaha. Taasina hay-adahay khusayso ayaan rajaynayaa inay tallaabooyinkeeda runtii ka qaadi doonaan.
Siyaasi Ramaax Cali Hayste ayaa sida oo kale ka jawaabay sababta uu kala doortay labadan musharax ee Khaliif iyo Faratoon.
Adeero, horta ma aha arrimahani marka siyaasad laga hadlaayo, danta qaranka marka laga hadlaayo, ma aha hebel muxuu doonayaa. Aayihii dalka waa kursigii saddexaad ee dalka. Horaan u idhi laguma aamini karo, maantana waan leeyahay kuma aamini karno Cabdirasaaq Khaliif oo shalay Siilaanyo kaga tegey aad ogeyd, isagoo aan soo qoranin qoraal uu leeyahay xilkii baan madaxweyne xilkaa waan iska casilayaa, ee uu TV-ga uun madaxweynihii dalku runtii ka daawaday. Dee maadaama uu kursigii saddexaad ee dalka yahay kursigani, adeer, waxaa loo baahan yahay cid lagu aamini karo oo xilkaasi ka soo bixi kartaa. Cid walbana waan leeyahay, weliba 82-ka xildhibaanba waxaan ugu baaqayaa in ay u codeeyaan Faratoon, inay u codeeyaan. Waxaan ku kala doortay ninkani wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jecli inaan iminka CV-giisa kuu dhex galo oo waad ka dheregsan tahay, saaxiib. 91-kii markaynu dalka dib ugu soo noqonnay, shirkii Burco wuxuu noqday raggii ka shaqaynayey distoorkan yar ee maanta aynu ku kala soconayno. Wuxuu ahaa raggii qoray axadi qarameedkii, raggii qoray ayuu ku jiray. Shantii madaxweyne ee dalka soo maray mar walba xil muhima ayuu dalka ka hayey.
Siyaasi Ramaax dabcan sidoo kale waxa uu ka jawaabay su-aal kale oo ahayd ma Kulmiyaha cusub ayaa tahay mise UCID ayaad ku sii dhegan tahay? Waxaanu isagu isbarbar dhigay siyaasiga Maxamuud Xaashi oo uu yidhi waxa uu isba ku dhex milmay xisbiga Waddani.
Waxaad arkaysaa ciyaartu siday u socoto. Maxamuud Xaashoo Kulmiyaa ayaa Waddani ku dhex milmay oo dhex taagan oo haddana Kulmiye sheeganaya. Marka annaga garabkayagan waxaad ku eedaysaan runtii meesha ma taallo. Waxaanan rajaynayaa dhaqso in loo kala bixi doono Xiir.
Ugu dambayntiina siyaasi Ramaaxa waxa uu odoris ku sameeyey halka uu marayo hirdanka xisbiyada iskala bahaystay ugu jireen kursiga guddoonka baarlamaanka Somaliland.
Maantana laba nin oo reer Soola ayaa ku tartamaya. Labada nina dee waa la kala dooranaya, waa doorashadii dhacday unbay la mid tahay ka soo ba. Waxaana rajaynayaa kolley annaga kooxda iyadani waxay ku raacday ama garabka iyaga inuu cud wuxuu ku raacay markaannu labadooda isbarbar dhignay. Dee waan caddaynay annagu mowqifkayaga iyo laba nin oo xusbiyahanaa oo UCID ka soo jeeda ayaa noo ah annaga ku xigeen. Marka annagu beelo iyo reero midna kumaanaan xisaabtamayne adeer, dee waxaanu ku xisaabtamaynay dalka dantiisa iyo xusbiyahanadii oo garabkayagan oo cidlo lagaga tegey. Mister Giir waad garanaysaa intuu xisbiga ahaa, Qodaxna waad garanaysaa. Judhii ugu horraysay baanu annagu isku qabsannay, guddoomiye Faysal aanu isku qabsannay oo ahaa runtii guddoomiyahayagii. Laakiin waxa weeyaan Dee aragtida kale jaad baa lagu noqon karaa. Isaguba garabkaasuu runtii oo garabka iyagii kale ee UCID dhinaca kale ayuu taageersan yahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.